Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska maalinta usha cad amase dadka aragga naafada ka ah. Munaasabadani oo ahayd mid ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uul ka socda wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, gudoomiyaha ururka ay ku midoobeen dadka aragga naafada ka ah Mahdi Muuse Jaamac, xubno ka mid ah dadka aragga naafada ka ee ku nool Somaliland, kuwaasi oo kasoo kala safray magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, xubno ka mid ah dadka maqalka naafada ka ah iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka ay ku midoobeen dadka aragga naafada ka ee magacooda loo soo gaabiyo Soobo.
Waa markii ugu horraysay ee dad laba qof oo arag naafo ka ahi ay telefoon iska qortaan. Waa markii laba qof oo arag naafo ka ahi ay runtii ogaadaan in ay yihiin qayb ballaadhan oo bulshada ka mid ah, wax badan oo bulshada kale xaq u leedahayna oo aanay hore u heli jirinna in ay maanta helayaan, oo runtii ay magaranaysaay bulshadooda kale la siman yihiin. Muddadaas taasi waxay keentay in markii la yidhi iskuul baa la furayaa oo la furay, in madax fara badan iyo dhakhaatiir fara badan iyo aqoon-yahan fara badan ay nuugu iman jireen iskuulka oo inoo daawasho iman jireen. Waayo dee fartan iyo ma garanaysaa indhoolaa wax baranaya, dee waxay ku ahayd layaab bay ku ahayd ama surprise.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dadka qaba baahiyaha aragga, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa maantana soo gaarsiiyey xafladd inaan Hargeysa ku dhiganno Usha Cad. Waxaa noo suurtogeliyey mar walbana caawiya Xaaji Cali adeerkeen. Waxaanu leenahay Turkigu ku maqan yahay baa layidhi, caafimaad taama adeer Allah ku siiyo, ciyaalkaagii baanu waa ku soo ducaynaynaa, indhoolayaashaad noo caawisa Ilaahay ku soo caawiyo. Masar Xarbiyow, xaniyahaas awowgaaya Xarbi baa kugu jire, adeer Allah ku caawiyo.
Hore annagu da wuxuun baan u aqoonsanaynaa faraqabsi inay tahay, gudaha marka la tagana de waaba la isku adeegsan karaa. Marka ushani runtii muhiimadaha weynan tilmaamay ayay leedahay. Waddankeennan runtii dee waxay halkaasi maraysaa, waxaa laga yaabaa waxbarashada qofka araggala ayaaba maaragtay dee wax iska kooban ah markaynu eegno dal ahaan maaragtay halkaynu ka marayno. Waxaa kaloo maalintan la isku baraarujiyaa xuquuqaha qofka aragga naafada ka ahi uu leeyahay iyo had iyo jeer wixii horumar ee dadka aragga naafada ka ahi ay gaadheen iyo caqabaadka ilaa hadda hortaagan ee ay ka gudbi laayihiin. Marka la eego dadka aragga naafada ka ah ee Somaliland amba guud ahaan disabilityga dadka naafada ahi, inkastoo tirakoob saxa laga samayno waddanka, waxaa lagu qiyaasaa standardka loo qaatay ee adduunka loo qaato waa 15% inay ka yihiin.
Waxaanan maxaan ku dhahday maanta waxay ahayd horta halkani haddii aanan u odhaahdayd horta ka dhiibto, waxay ahayd maanta haddii uu madaxweynuhu naga mashquulay ku-xigeenku inuu yimaado ayay ahayd. Maxaa yeelay waxaanu nahay, waayo waxaanu nahay dad Somalilaana, kumaanu midoobin oo keliya qabyaalid, laakiin maxaan ku midoobnay? Somaliland baan nahay. Dad waxaanu nahay aragga naafa ka ah, dad maqalka naafaha ka ah iyo dad lugaha naafa ka ah iyo dad gacmaha naafa ka ah. Maxaa yeelay naafadii Somaliland oo dhan oo maanta joogta hoteelka Mansoor inay mas-uuladii ka maqnaadaan waa ka xumay wallaahi taa.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa maalintan caalamigaa. Wax badan baa halkan laga sanqadhiyey, agaasimaha guud ee dalladda naafadu ugu dambeeyey. Farxad bay gelisay beertii dadka naafada aragga naafada ka ahi ay samaysteen. Laakiin runtii ha u qaadanina inaan idin durayo. Agaasimaha guud ee dalladda SNDF ma idima durayo, hawsha fiican aad qabateen idima durayo, idimana dhaliilayo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee ka socda laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale ururada maxalliga.
Wasaaraddu, gaar ahaan xafiiska qurbajoogtu, wuxuu runtii dhiirigelinayaa arrimaha noocan oo kale ah oo runtii dadka baahayaha gaarkaa qaba ay si gaara ay ugu xidhan yihiin, iyadoo ujeedkuna uu yahay in ay isku xidho dadka qurbajoogta ah ee daafaha dunida kala jooga iyo dadka baahayaha gaarkaa qaba.
Arrimaha naafada aad iyo aad ugu soo jeedaa, saasaynu maaragtay caqabadaha sidii loo yarayn lahaa ayaan maaragtay uga wada shaqayn doonaa. Maanta halkan hadal badan inoogama furnaa, waxaa nooga furan uun inaannu caddayno oo muujinno inaannu taageersannahay oo dhinac taagannahay ururka Soobo iyo howlaha ay qabtaan.
Mid waxaan odhan lahaa.
Dadka baahiyaha kala duwan qaba oo aan odhan lahaa waxa weeyaan haniyad jabina, halkaas ka sii wada ururada isu abaabula, dalladaha aad samaysateen oo waxa weeyaan dalladii naafada iyo mas-uuliyiintoodii runtii ayagana waad mahadnaqaya halkan ka hadlaayey. Dalladaha ku hawlgala, ururada ku hawlgala, waxa weeyaan wasaaradaha waddanka waxa weeyaan ka hawlgala, mid kasta shaqada iyo waajibka aad ugu leedihiin xaqiinniisa aad uga heli lahaydeen.
Maalinta usha cad loo xusi waayey, alxamdulilah, maanta waa fursad qaaliya, sharaf weyn bay ii tahay inaannu idinkala soo qayb galno annagoo ka soconna xafiiska qurba joogga ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray mas-uul ka socda wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, kaasi oo sheegay inay dowladdu kaalin ka qaadan doonto taageeridda dadka baahiyaha aragga qaba.
Waxay soo bandhigi doontaa wiigga soo socda ama ka ku xiga xeerkii naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laydinka sugayaa inaad u diyaargarowdaan sidaa xeerkaasi wax ugu darsan lahaydeen. Maantuu xeerkii qabyo qoraal yahay, wasaaradda waa ka diyaar. Idinkaa laydin sugayaa fikirkiinnii, idinkaa laydinka sugayaa contributionkiinnii. Halkan ama meel kaleaynu isugu iman doonnaa. Xeerkaasi idinkuu idin sugayaa, u diyaargarow qof walowba inaad maskaxdaada ku darto.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.